Habeen wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba idaacadeena habeennimo inaad ka daawataan janaalkeena YouTube-ka Sirta Wararka iyo Calanka News. Waana habeennimo Sabti ah, Axad ayaa soo gelaysa, waa 11-ka Disembar sanadka 2021. Idaacadeena habeennimona qodobada ugu waaweynna waxaa qeyb ka ah Madaxweyne Farmaajo ugu dambeyn laga saarayo Villa Soomaaliya iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu sheegay in Farmaajo uu ku dayanayo hogaamiyaha keliitaliska ah Asiyaas Afawarki, isagoo ku baaqay in awood militari madaxtooyada looga saaro. Warbixin ayaan kaga hayaa. Mareykanka oo soo farageliyey xiisada PIF Puntland, Saciid Cabdilaahi Deni oo ka taagan magaalada Boosaaso iyo Mareykanka oo amarka madambeysa bixiyey. Muxuu yahay amarka Mareykanka uu bixiyey? Waa idiin soo gudbin doonaa. Xildhibaano lagu dhaawacay qarax ka dhacay magaalada Jowhar iyo Al-Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi. Macluumaadkii ugu dambeeya xaalka Jowhar waan soo qaadan doonaa. Ra-iisul wasaare Roble oo xal degdega ka gaaray khilaafka Mahdi Guuleed ee Cabdi Xaashi, khilaafkaasoo saameyn weyn ku yeeshay doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi. Haddaba maxaa natiijo ah kasoo baxay kulankan saddex geesoodka oo xafiiska ra-iisul wasaaraha galabta ka dhacay? Xogihii ugu dambeeyay kulankaas iyo waxyaabihii kasoo baxayn waa idinla wadaagi doonaa. Waxaa kaloo qeyb ka ah Fahad Yaasiin oo beeshiisa la shiray. Natiijada kasoo baxday shirka Fahad Yaasiin ee beeshiisa ay wada qaateen ayaa qeyb ka ah, iyo dhacdo murugo leh oo mar kale ka dhacday Muqdisho. Wiil ay wada casheeyeen ayaa dilay, dhacdadan oo xanuunkeeda leh oo ayna Muqdisho ka dhacday. Qodobadani kuwo kaloo muhiima ayaan kusoo gudbin doonaa idaacadeena caawa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhay janaalkeena, subscribe noo dhega, baleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena habeennimo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Aan ku bilaabayse warbixinteena caawa. Madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Farmaajo ayaa la rabaa in laga saaro madaxtooyada Villa Soomaaliya, iyadoo xubnaha mucaaradkuna ay markanay wadaan in awood militari lagu muquuniyo arrintan. Farmaajo ayaase la ogaaday inuu ku daydo hogaamiyaha kaliitaliska ah Asiyaas Afawarki, kaasoo la sheegay in 38 sano oo xukumaya dalkaasi Eritrea tan iyo markii xurnimada qaatay aysan jirin xitaa hogaamiye kaloo dalkaasi soo maray. Haddaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in Farmaajo ku daydo Asiyaas Afawarki, haddii intaas ay sii socotan ay xaaladu adagtahay in laga saaro madaxtooyada, isagoo ku baaqay in awood militari loo adeegsado si kale aan looga saari karin xafiiska. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa madaxweynaha madaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku eedeeyey in hogaanka xukunka talada uu kaga daydo kalitaliska aan dhicin ee dalkaasi Eritrea Asiyaas Afawarki. Qoraalkan oo soo dhigay boggiisa Facebook ayuu ku sheegay inaysan sahleyn in kalitalis Asiyaas Afawarki laga soo minguuriyo talada dalkaas Soomaaliya loo soo guuriyo, xukun jecleysigana la isku dhajiyo. Waxa uuse sheegay in tani ay Soomaaliya ka soconaynin oo 30 sano Soomaaliya aan dib loogu celin karin burbur iyo rafaad ay soo martay. Waxa uu ku baaqay in si deg dega looga hortago rabitaanka guracan ee madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday, islamarkaana dalka laga samata bixiyo xaaladda adag uu dalku ku jiro, Farmaajona laga saaro filada, sida uu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan waxa uu sheegay in marna aysan Soomaaliya ka socon karin aragti laga soo minguuriyey magaalada Asmara, hogaamiyaha kalitaliska Asiyaas Afawargina aragtidiisa aysan Soomaaliya ka socon karin, maadaama uu sheegay Soomaaliya ay tahay dal ka duwan Eritrea oo kale. Dal aysan 30 sano doorasho ka dhicin ayaa la rabaa in xukunka laga soo minguuriyo loona soo minguuriyo dal xuriyadda iyo in sidoo kale dimuqraadiyaddu ay ka jirto, ayuu yidhi Cabdiraxmaan. Mucaaradku dalkaas ma ka jiraan mucaarad awood badan, xisbiyo siyaasadeed intaba, laakiin hadda Soomaaliya way ka duwan tahay Eritrea. 21 sano aan burbur soo marnay kadib ma ogolaan doono in dalkan dhibaato dambe lagu celiyo. Farmaajo waan iska qabanaynaa, waana iska saaraynaa, ayuu yidhi Cabdiraxmaan. Farmaajo iyo ragga uu watoba ee odayga ugu horeeya ee Eritrea Asiyaas Afwerki xulufadiisa oo ra-iisul wasaare Abiy ayuu sheegay inay ka shaqeynayaan mushkilad in laga abuuro gobolka Geeska Afrika, laakiin ma sahlana in Soomaaliya maanta dib loogu celiyo 30 sano ka hor siday ahayd, balse isku dayga ay wadaan Abiy iyo sidoo kale Asiyaas Afawarki Farmaajo maan wax soconaya. Iska caabin qiimaheedu aada u sareyso ayay kala kulmi karaan dadka shacabka haddii la isku dayo in Soomaaliya dib loogu celiyo 30 sano ka hor, ayuu yidhi Cabdiraxmaan. Si kastaba, Cabdiraxmaan hadalkiisa ayaa imaanaya xilli walaac iyo cabsi xoog leh ka jirta caasimadda, maadaama ciidan badan oo lagu soo tababaray dalka Eritrea ay kusoo wajahayeen magaalada Muqdisho. Sidoo kale la sheegay in dowladda Turkigu ay Soomaaliya ugu yabooday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaas dhowr xaba ah lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho. Xubnaha mucaaradka ayaa welwel xoog leh ku furmay maadaama diyaarado aan duuliyaha lahayn iyo ciidamo badan bay kusoo qulqulayaan magaalada Muqdisho, oo laga baqayo in Farmaajo markan si toosa u tijaabiyo awood militari oo uu rabo in xukunka talada uu kusii dheereysto. Mareykankana ugu dambeyn waxay soo farageliyeen xiisadii ka taagnaaday magaalada Boosaaso ee gobolka Bari una dhexeysay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo taliyihii xilka laga qaaday ee PIF-ta Puntland Maxamuud Cismaan Diyaano. Dowladda Mareykanka ayaa soo faragelisay xiisada ka dhex oogan maamulka madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo agaasimihii hore ee ciidamada PIF-ta Maxamuud Cismaan Cabdilaahi Diyaano. Sida aanu ogaanay janalkeena Sirta Wararka, ciidamada PIF-ta ayaa waxaa tababara Mareykanka si ay ula dagaalamaan argagixisada, taas oo ka dhigan in Mareykanka uu aada u daneynayo in arrintan aan la qasin, waxaana la sheegay in Mareykanka uu soo farageliyey. Sida aan xogta ku helnay, safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ayaa ka walaacsan xiisada ka holceysa ama ka taaganba magaalada Boosaaso, waxaana la sheegay Mareykanku ay wicid dhanka telefoonka ah ay la yeesheen labada dhinac. Mareykanka ayaa sheegay in ciidamadan sababta u tababaray una howlgeliyay ay ahayd la dagaalanka waxay reer galbeedka ugu yeeraan argagixisada. Diblomaasiyiin sare oo Mareykan ah oo Muqdisho ku sugan ayaa janaalkii Sirta Wararka u sheegay in siihayaha safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Muqdisho ku sugan Cornel Colan Gojala ayaa la sheegay laba jeer uu la hadlay qadka telefoonka madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, isagoo kala hadlay xaaladda Boosaaso iyo sida xal looga keeni lahaa xiisada ka aloosan magaalada, maadaama ciidanka PIF-ta Puntland yihiin ciidamo ay tababaraan dowladda Mareykanka ay qalabayaan. Guud ahaanba waxaan ku boorinaynaa ciidamada nooc kasta oo kamid a ciidamada Soomaaliyeed waa inay ka waantoobaan ku lug yeeshaha siyaasadda. Waxaan ku boorinaynaa dhammaanba dhinacyada ciidamada aan tababarno in ay keliya u diyaarsanaadaan dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab iyo Daacish, ayuu yidhi Mareykanka, sida lagu xusay qoraal ka soo baxay dhanka diblomaasiyadda ku wajahan Mareykanka. Dhinaca kale, wadahadallo ayaa u socda madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo agaasimihii hore ee ciidamada PIF-ta Maxamuud Cismaan Cabdilaahi Diyaano. Wadahadalada ayaase la sheegay in meel wanaagsan ay marayaan oo rajo laga qabo in natiijo fiican ay ka yimaadaan. Sidaanu ogaanaysa janalkeena Sirta Wararka weel, wadahadalada ayaa maalmihii tagay ka soconaya magaalada Boosaaso, iyadoo la isku fahmay qodobada qaarkood oo horumaro waaweyn laga sameeyay, hase yeeshee laba qodob ka mid a weli aan xal laga gaarin. Xogtan helin ayaa sheegaya in qodobada horumarka wanaagsan laga sameeyey ay ka mid yihiin wareejinta dhulka hay-adda, xil wareejinta rasmiga inuu sameeyo hogaankii hore hay-adda, iyo sidoo kale in wax badan qoyskaasi la siiyo hub ay isku ilaaliyaan. Taa badelkeeda dowladda ayaa ogolaatay in qaar ka mid ah hub iyo gaadiidba dowladdu ay sii doonto qoyska reer Diyaano si ay isku ilaaliyaan, maadaama qaranku ay usoo shaqeeyaan. Jowharna haddii aan eegno saaxiibyaal, warar dheeraad ayaa kasoo baxaya qaraxyo culculus ayaa ka dhacay halkaasi. Xildhibaano ayaase qaraxyada lagu weeraray, sida wararku ay sheegayeen. Xildhibaano ayaase dhaawacyo kasoo gaaray qaraxyada. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax maanta ka dhacay qeybo kamid a magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle. Khasaare ayaana lasoo sheegay in qarax uu geystay. Qaraxan oo ahaa miino oo Al-Shabaab ay ka fuliyeen halkaas, waxaana lagu soo warramaya inuu ka dhacay goob maqaaxi ah oo ku taala xaafadda Kulmis ee magaalada, sida ay noo xaqiijiyeen ila goobjoogyaala. Wararku waxay inta ay ku dareen qaraxan uu ku dhaawacmay xildhibaan ka mid a baarlamaanka Hirshabelle oo laba ah, waxaana lagu kala magacaabaa xubnahaasi Cumar Maxamed, waa Cumar Maxamed Cumar iyo weliba Yuusuf Cabduqaadir Karaami, kuwaas oo dhaawacyo culus kasoo gaaray kadibna loola soo cararay cisbitaalka Muqdisho ku yaala. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyay in qaraxaas uu ku dhintay nabadoon magaciisa lagu soo koobay Coosey oo ka mid ah waxgaradka deegaanka. Xaaladda goobta ayaa weli kacsan, waxaana gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda oo isku geedaamay meeshuu qaraxu ka dhacay oo Al-Shabaabka weerarka ka geysteen. Ilaa hadda ma jirto wax hadal ah oo kasoo baxay dhanka saraakiisha laamaha ammaanka dowladda qaraxan. Waxaa soconaya baaritaano dheeraad ah ku saabsan qaraxan. Jowhar muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa ka jira weeraro dhanka amniga ah laga baqayay in Al-Shabaab ay geystaan. Dhowr mar ayaa xildhibaano bambooyin lagu weeraray, kuwaasoo qaarkood dhintay kuwana ku dhaawacmay. Si kastaba magaalada ayaa ka mid ah goobaha loo qorsheeyay inay ka dhacdo doorashooyinka baarlamaanka federaalka, laakiin xaaladeeda amniga ayaa u muuqata mid halis weyn sii geli karta.
Maxaa natiijo ah oo kasoo baxay kulankii dhexmaray ra-iisul wasaare Roble iyo Cabdi Xaashi Mahdi Guuleed? Ra-iisul wasaaraha oo la sheegay in xal uu ka gaaray khilaafkan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa la kulmay Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo weliba ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Kulankan ayaa looga hadlay khilaafka ka taagan doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi ee golaha shacabka ee kasoo jeeda goboladaas, iyadoo la sheegay in xal laga gaaray madmadowgii, waxaana la isku fahmay is-afgaradna laga gaaray howsha doorasho. Cabdi Xaashi ayaa dhowaan soo saaray qoraal uu ku dalbanaya ilaa kii doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka inta xal laga gaarayo habraaca doorashada, si buuxdana loo cadeynayo odayaasha ergada iyo kuwa wax dooranayaba. Kulamo horudhac ah ayaa saddex mar ka dhacay gudahaasi, waa saddex mar ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Dhinacyada ayaana la sheegay in fashil ay kusoo idlaadeen, laakiin hadda waxaa la sheegay in kulankii ugu dambeeyey galabta dhacay heshiis fiican laga gaaray. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa diidan hanaanka loo rabo doorashada, waxaana la sheegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka inuu u rabo in kuraas badan u boobo Fahdi Farmaajo. Xafiiska ra-iisul wasaare Roble oo faahfaahin badan kama bixin xalka laga gaaray khilaafka labada sal, waa khilaafka labada siyaasi iyo wuxuu salka ku hayay, laakiin waxaa la sheegay oo xafiiska ra-iisul wasaaruhu qoraal kooban oo soo dhigay ku sheegay in xal mideysan laga gaara arrintan aysan soo noqon doonin sida lagu xusay qoraalka. Cabdi Xaashi iyo sidoo kale Mahdi Guuleed ayaa loo arkaa inay ku loolamayaan kuraasta gobolada waqooyi oo 54 xildhibaan ka kooban. Fahad Yaasiinna beeshiisa ayuu Muqdisho kula shiray. Natiijooyinka soo baxay aan soo koobo. Ilaa wareedyo lagu kalsoonaan karaya janaalkii Sirta Wararka u sheegay in odayaal waxgarad kasoo jeeda beesha reer Ow Xasan ay la kulmeen Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Kulankan ayaa ka dhacay Muqdisho, wuxuuna ku saabsanaa jagada xildhibaannimo ee beeshaasi sanadkan in la siiyo Fahad, uuna ka codsaday iyagoo odayaasha dhaqankan u ballanqaaday in lasoo saari doono. Kursigan waxaa ku fadhiya hadda sanadihii ugu dambeeyey ku fadhiyay xildhibaan Faarax Sheekh Cabduqaadir, hase ahaatee sanadkan waxa uu la kulmayaa cadaadis weyn oo kaga imaanaya Fahad Yaasiin. La taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Farmaajo ayaa bishii Sebtembar uu loo magacaabay. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo bishii Sebtembar ayaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir loo magacaabay xilkan, waxaana la sheegay in hadda uu baadi goobaya sida uu heli lahaa kursi xildhibaannimo uu isku difaaco, maadaama Fahad loo haysto eedeymo waaweyn oo dhacay. Madaxtooyada gaaraan xafiiska Farmaajo ayaa la doonaya Fahad iyo xubno ku dhowdhowba xafiiskiisa in xildhibaano ay naqdaan, ayaga oo loo diray beeshooda inay kasoo dhaadhiciyaan si kuraasta beeshooda u heli lahayn. Horey waxaa ugu guuleystay kursi xildhibaannimo, inkastoo buuqay ka taagan tahay kusimaha agaasimaha kumeelgaarka hay'adda NISA Gaashaale Sare Yaasiin Cabdulaahi Farey, kaasoo xildhibaan lagu soo doortay magaalada Dhuusamareeb. Hase yeeshee natiijada doorashadiisa waa laakiyey oo buuq ayaa ka taagan. Farmaajo ayaa la sheegay inuu rabo dad badan oo saaxiibadiisa ah in ay soo qaataan kuraas xildhibaano, kuwaas oo raba in ay mustaqbalka isku difaacaan haddii kursiga doorashada ama talada dalka Farmaajo uu kusoo noqon waayo. Ugu dambeynna wiil ay wada casheeyeen ayaa dilay. Dhacdooyinka xanuunka ah ee silsilada ee ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa soo kordhaya. Dhacdo kaloo xanuun ayaa xalay ka dhacday caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, kadib markii wiil dhalinyaro ah oo sawir qaada ahaa lagu dilay xaafadda Tarabuunka degmada Hodan. Abuukar Mukhtaar oo ah aaba 39 sano jir ah islamarkaana ku shaqeysta xirfadda sawir qaadista ayaa waxaa dilay nin saaxiibkiisa ahaa oo isla markiiba ay wada casheeyeen, kadibna gurigiisa ayay kusoo wada casheeyeen, kadibna way soo wada baxeen, banaanka ayuu ku dilay. Dilkan ayaa ka mid ahaa dilkan ayaa yimid kadib markii qof lagu tuhmayay faldambiyeed uu qaatay telefoonka aabbaha ah, kadibna telefoonka uu ku dhigay ninkan saaxiibkiisa, taasoo keentay in ninkan halka laga takhaluso. Dilkan ayaa waxaa la sheegay in loo adeegsaday tuuri. Dilalka noocan aan Muqdisho way kusoo bateen. Habeen wanaagsan, warbixinadiina habeennimo ayaan halkaasi kusoo koobayna saaxiibayaal. Hurda caafimaad leh.